Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday ololo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, islamarkaana lagu banaynayo qaar ka mida wadooyinka xidhan ee caasimadda dhexmara. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, wuxuuna sheegay inuu ololahan horudhacu yahay olole ay dowladda hoose ee caasimaddu maalmaha soo socda ka fulin doonto gudaha caasimadda, islamarkaana lagu banaynayo wadooyinka.
Ololahan wuxuu bilaabmay saaka 5:30 subaxnimo, salaaddii subax kadib, ilaa haddana si fiican buu socdaa. Guud ahaan waxaa la bannayn doonaa waddooyinka u dhexeeya waddada main roadka iyo waddada labaad ee caasimadda, kuwa waddooyinka bari iyo galbeed u socda iyo waddooyinka koonfur iyo waqooyi u kala socda, iyadoo oo si rasmi ah dhismahoogu uu u bilaabmi doono isla bishan. Waddadaa maanta aynu taagannahay lagaga bilaabi doono. Guud ahaan waddooyinkaa la bannaynayaana ay noqon doonaan kuwo si rasmi ah ay u dhisayso dowladda hoose Hargeysa. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa ganacsatada suuqa dhexe oo runtii intoodii badnayd ay u dhaganuglaadeen awaamiirtii ka soo baxday maayarka caasimadda iyo runtii wargelintii ay maamulka ka hooseeya ay ku sameeyeen gaadiidka mikrofoonka oo ilaa xalayto ilaa maalmahanba wareegayey, iyadoo oo 80% dadku ay dhaganuglaadeen, ay sii furfurteen, 20%kii hadhayna ay yihiin kuwa saa kala bannaynayo. Alxamdulilah, ololahan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta laga dhammaystirayana. Isdaba joog sida uu nagu hogaaminaya maayarka caasimaddu ayuu inoogu socon doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo maanta guud ahaan degmooyinka, maamuladii degmooyinka halkaan aragtaa, guddoomiyaashii dhammaan waaxaha kala duwan ay ka qayb qaadanayaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinkan laga fulinayo ololahani, iyagoo bulshada ugu baaqay inay dowladda hoose kala qayb qaataan ololahan kor loogu qaadayo bilicda caasimadda.
Markaa la jarayo iyo waddada drainage baa u dhaxayn doona haddii Ilaha idhaahdo. Drainagekaana waxa weeyaan wuu ka hoosayn doonaa waddada. Waddadaasi markay dhisanto in aynu dhammaanteen ilaashanno ayaa waajiba.
Caqabadka ku canaanta dawladda hoose diyaar bay u tahay, laakiin waxay samayso ka daaya dhibaatada oo ha dhibaataynina. Waxaan leeyahay wixii la sameeyo ha la wada ilaashado, dawladda hoosena waxa qabato.
Waddada marka la sameeyo laba dhibaataynu keennaa. Waxa weeyaan mar waxa weeyaan nadaafadeedii in la ilaaliyo. Nin kastaaba wuxuu doonayaa in uu dan gaara ka sameeyo waddadii aynu. Waa idinka arkaya waddadu intay saaka la eg tahay. Waxa weeyaan hadday debdemis noqoto, hadduu ambalaas noqdo, saaka waddada waa la mari karaa.
Waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa dadweynihii nagala shaqeeyey waddadaa bannaynteeda iyo dadkii meheradaha ku lahaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka degmooyinka oo halkan ku sugnaa saako iskugu yimid, in xogayaha dawladda hoose isaguna ka mid ahaayo qayb ka ahaa in saaka wadda bannayntan. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii nagala qayb qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan tan iyo tu kalo qaar kaloo ka badanba samayn doonno.